Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay khilaafka dowladda kala dhexeeya maamulka Puntland iyo arrimaha doorashooyinka. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in gargaarkii ugu badnaa oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda uu dhowaan soo gaari doono magaalada Muqdisho. Maamulka Puntlandna waxa uu ka hadlay doon laga leeyahay dalka Iiraan oo ay afduubteen koox burcadbadeed ah iyo ciidamada ammaanka magaalada Qandala oo ku raad jooga raadinta doontaasi. Booliska gobolka Banaadir oo sheegay in magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan dhaqaatiir aan tayadoodii wanaagsanayn, dadkana siiya daawo qaldan. Wasiirka gaashaandhigga oo la kulmay guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan nabadeynta, kalana hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu waaweyn 13 qof oo ku geeriyootay dab xooggan oo ka kacaya guri weyn oo ku yaala dalka Kazakhstan, iyo dadaalo caalami ah loogu jiro ballaarinta xabajoojinta Israa'il iyo Xamaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Khamiisa, 30-ka Nofembar 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka subaxnimo Radio Kulmiye soo saaray, waxaana diyaar la Isar Maxamed Nuur.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka dowladda kala dhexeeya maamulka Puntland iyo arrimaha doorashooyinka. Iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in gargaarkii ugu badnaa ee loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha uu dhowaan soo gaari doono magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo xalay ka hadlayay madal dadweyne ay su-aalo ku weydiinayeen oo ku taala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland dowladdiisa iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland uu inta badan ka qayb galay madashii ay shirkii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran, islamarkaana markii dambe uu ka baxay, isagoo sheegay ra-iisul wasaare Xamse inay erge u direen madaxweynaha Puntland si ay u wada hadlaan xukuumadda iyo sidoo kale maamulka Puntland waxyaabaha ay isku hayaan.
Madasha qaranka la sheego Puntland baa curad u ah, aas-aas bay u tahay, waana dowlad goboleedkii ugu horreeyey marka laga tago Somaliland oo runtii ugu muhiimsan oo qayb lixaadlana ka soo qaatay dastuurkan iyo samayntiisa iyo samaynta dowlad goboleedyada oo ay Jubbalandtani ay kow ka tahay. Marka Puntland meel la iska dulmari karo ama meel si sahlan looga gudbi kara ma aha, shacabkeeda, aqoon-yahankeeda iyo madaxdeeda intuba. Intaa marka laga tago, Puntland shirarkii aan gelaynay iyo qaybaha aan ka soo wada tashanay iyo su'aalaha ad adag ee aan soo xallinay, qaybahii ugu muhiimsanaa way nala joogtay dabcan, oo inuu nala joogay saaxiibkay. Hadday noqoto markaan ka hadlaynay amniga qaranka, waana nala joogay. Justiceka markaan ka hadlaynay, waan isla joognay. In kala kala xididitaankooda waa wada joognay. Aan samaysano schedule oo aan dhahno sidanaan u dhiganaynaa, Puntland dadkii gooyey bay kow ka tahay oo aan sidan uga hadlaynaa. Laakiin goor dhexe ayaa saaxiibkay, walaalkay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlayay saameynta ka dhalatay fatahaadda ku dhufatay waddanka ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan dhibaatooyin badan oo markaasi ka dhalatay fatahaadda iyo daadadka xooggan ee kusoo rogmaday magaalooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho dhowaan soo gaari doono markab weyn oo wada gargaar, kuwaasi oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda xooggan.
Safiiradii beesha caalamka, dowladii ugu waaweynaa sida China oo kale, sida Turkiga, waxaan u yeedhnay UN-ka hay-adahoodii oo dhan iyo madaxdoodii oo isla socotaan keennay si ay arrintaas u ark isla markaana ay gurma deg dega u galaan. Waxaan la hadalnay dowladaha oo maxaan ku dhahaa caalamka. Waxaa lagu jiraa haddeertaan degdeg, howlo degdega. Waxaan rajaynayaa markab Ayaa hadda soo xiranaya oo insha Allah magaalada Muqdisho dekeda ku soo xiranaya oo wada mucaawino gaadhaysa 25,000 oo tan oo cunto ah oo ay noo soo dirtay dowladda Russia. 25,000 oo tan oo kalena way soo socdaan. Waa 50,000 oo tan. Soomaaliya way ka badan tahay actually haddii maxaan ku dhahaa la gaadhiyo, laakiin caqabadeedaa wadataa oo distributionka iyo transportationka ayaa dhibaatada ugu weyn ay ka jirtaa, oo hadde markaad aad qaado 2 tan, 5 tan, 3 tan, qaaditaankooda iyo waxa meesha ku jiraba waxa lagu qaadayaa ka qaalisan mararka qaar.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku aadan khilaafka kala dhexeeya dowladda maamulka Puntland dowladdiisa ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay xal ka gaari doonaan, isla markaana loo baahan yahay in Puntland ay timaado miiska wadahadalka.
Maamulka Puntland ayaa ka hadlay doon laga lahaa dalka Iiraan oo ay afduubteen kooxo burcad ah iyo ciidamada ammaanka magaaladaasi oo ku raad jooga raadinta doontaasi. Wariyaheena Xasan Maxamed Awees ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Axmed Yuusuf Qooshe oo ah guddoomiyaha degmada Qandala ayaa u sheegay warbaahinta in ay ku raad joogaan dooni kalluumaysi oo laga afduubtay xeebaha degmadaasi. Guddoomiyaha waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka booliiska iyo kuwa badda Puntland ay wadaan howlgal lagu baadigoobayo doonida kalluumaysi oo ay ganacsato reer Iiraan ruqsadda amaba ganacsato reer Iiraan ah ay leeyihiin, ruqsadna ka haysatay wasaaradda kalluumaysiga Puntland. Waxa uu intaa warkiisii ku daray in doonida ay saarnaayeen shaqaale ka soo jeeda dalka Iiraan iyo kuwa Soomaali ah.
Doon Qandala aageeda joogtay oo waxa weeye shaqadii dhamaysatay, waardiyihiina kasoo degay oo safar ah ba waxaan u maqaalaa in niman abaabulan oo qoryo wata oo burcadbadeed lagu tilmaamay ay doontaas la wareegeen oo kahaysteen. Arrimo burcadbadeed baan uga sheekeysanahay doontaas. Maalmaha kana riboodkooda waa helaynay. Waxaana kolley 100% xaqiijinay inaysan nimankaas wax Qandala iyo aageeda rag iska abaabulay aysan ahayn. Waxaana jecelahay insha Allahu tacaala ciidanka amniga oo hadda howlgal fuliyey inay soo afjari doonaan ama keeni doonaan in markaasna aanu si faahfaahsan aanu uga warbixin doono haddii ilaa yidhaaho. Doontu waa doon Iiraana oo kalluumaysata, doonyahan Iiraanta kalluumaysta oo waxa weeye shatiyada sharciga goosta, xeebahana si sharciga ku jooga. Marka shaqaalihii saaraana waxa weeye way waxa weeye iyo doontii oo dhamaystiranba waa ay ka haysteen. Wallahi shaqaalaha doonta ma aanu caddayn karro, wax Soomaaliyana kuma jiraanin. Hal qof oo waardiyaa oo Soomaaliya oo loogu talagalay inuu doonta korkeeda saaraado waxyaabaha dhibaateynaya oo kaleeto baa jiray. Qofkiina waa uu kasoo degay. Markii waardiyihii kasoo degay doontiina ay socotay bay qoladaa burcadda ay fusheen. Saasaan riboodka ku helay. Wax saa usii fog uma jirto. Meel Ibraa la yidhaahdo oo qooriga Qandala dhinaceeda bay doontu waardiyaha kusoo dejisay si uu Qandala usoo aado. Marka iyadiina markay baxday oo dhaqaaqday intaana wax badan ka socon, nimanka burcadda doonta ay tageen oo fuuleen.
Saacadihii lasoo dhaafay hadalhayntii ugu weyneyd ee deegaanada Puntland ayaa ahayd soo ifbixidda sannado kadib kooxda burcadbadeeda Soomaalida oo afduubkan midkii ka horeeyey ka geystay xeebta Eyl.
Dhinaca kale, booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan dhakhaatiir aan tayadooda wanaagsaneen, dadkana si qaldan daawo u siiya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan markale sii faahfaahinaya.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan dhakhaatiir aan tayadooda wanaagsaneyn, dadkana si qaldan u daaweeya, taasi oo keenta dhibaatooyin badan. Sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dhakhaatiirtaasi aanba haysan wax shati ah, islamarkaana ay dadka kala kulmaan dhibaatooyin dhanka daawooyinka ah, isagoona maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay in arrintaasi ay wax ka qabtaan, shacabkana loogu dadaalo sidii ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo lagu kalsoon yahay.
Waxaa in dhawaala soo batay oo na soo gaaraya cabashooyin ah hay-adaha ammaanka soo gaarayay inay magaalada ka shaqeeyaan dhakhaatiir aan dhammaystirnayn, dhakhaatiirnimadoodu aysan dhammaystirnayn oo aan haysan ruqsadii ay ku noqon lahaa ay dhakhtar ku noqon lahaayeen. Runtii in qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed badqabkiisa in xabad lagu dilo iyo in qof aan dhakhtar ahayn intuu ku barto uu dilo waxa udhexeeya farqiga ma jiraan. Farqi weyn oo udhexeeya uma jirto. Qofaan khibradii iyo aqoontii uu qofkaan ku badbaadi lahaa aan lahayn inuu inta meel iska furto qofka caafimaadkiisii ku ciyaaro. Inta xabaddu iyo dhibka iyo dhibaatadu ay geysato inka agdhow ayuu geystaan cudurradu.
Hadday ahaan lahaayeen kuwa faafa oo la xakamayn karo oo laga badbaadin kara bulshada, iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa ka imaanaya dadyoodan xirfad u lahayn. Dalka dhakhaatiirtiisu waa fiican tahay, isbitaallo waaweynaa ku yaala oo lagu kalsoonaa karo 100%. Waxaa marka la rabaa isbitaallada waaweyn iyo dhakhaatiirta shahaadada haysta ee lagu kalsoonaa karo in la aado, kuwa ka ag furtay ee aan khibradda lahayn ee macnaha iyo muunadda isbitaallada dilaya ina laga qabto. Haddaa aragteen dalalka caalamkaasa caafimaad ku fiican lagu leeyahay, macnaheeda ma ahan dadka dhakhaatiirteennana inaysan waxba baranin, kuwa dadkaasa inay wax barteen maahan. Ee farqiga u dhexeeya waxaa waaye dhakhtar iyo isbitaal ma fadhiisan karo qof aan lasoo hubin inuu waxaan uu ka shaqaynaya bartay. Qofkaa la hubiya td, farqiga udhexeeya waa intaas.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka howlgala dhakhaatiir aada u tiro badan, iyadoona dhakhaatiirtaasi qaarkood ay shacabka ka muujiyeen cabashooyin xooggan.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa la kulmay guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan nabadeynta, kalana hadlay dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Cali Cumar Balcad ayaa la kulmay guddiga gaarka ee halganka nabadeynta Qaramada Midoobay C34 oo Muqdisho u yimid si ay ula kulmaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ATMIS. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee kulanka ka qayb galay ayaa warbixin ka siiyey wafdiga horumarka laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo doorka taageero ee muhiimka ee ciidamada ATMIS iyo saaxiibada Soomaaliya ay ka geysteen dagaalka dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab. Dhinacyadan ayaa ka wada hadlay dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorshayaasha ku aadan horumarinta laamaha amniga iyo la wareegitaanka amniga guud ee dalka. Dhegeystayaal, halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Saacado kooban ayaa ka haray waqtiga uu dhammaan doono heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kadib 6 maalin oo labada dhinac iswadaarsadeen maxaabiis iyo laheystayaal. Israa'iil ayaa aroornimadii hore ee Khamiista maanta ah sii deysay koox kale oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ay ku bedelatay 16 laheystayaal ahaa oo ay saacado ka hor sii deeyeen kooxda Gaza ee maamusha. Sii deynta ayaa timid maalintii lixaad ee xabad joojinta kumeel gaarka ah. Bas ay waday 30 Falastiiniyiin ayaa waxyar ka hor saaka waa berigii gaaray magaalada Ramallah ee daanta galbeed. Dadka ugu caansan ee Israa'iil sii deysay waxaa ka mid ah Tamiim oo ah gabar 22 jir ah Falastiin ah oo sanadkii 2017-dii soo jiidatay dareenka dunida kadib markii aada loogu faafiyey baraha bulshada muuqaalo tusinaya iyada oo dharbaxsheynaysa nin Israa'iil ah. Dhinaca kale, xafiiska warfaafinta ee agaasinka degdega ah ee magaalada Almaty oo ah magaalada ugu weyn ee dalka Kazakhstan ayaa ku warantay in dab uu ka kacay dhismo weyn oo ku yaala magaalada, halkaasi oo ay ku dhinteen 13 qof. Booliska ayaa sheegay in ay durba fureen baaritaan ku saabsan waxa sababay dabkaasi. Warka subaxnimo dhegeystayaal aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waanaga intaa.